U keeni lahaayeen wiilkeena cawad uguma horayso. Maxaa kugu dhacay?
Waxa ay ka cabanayaan islamarkaana uu ku saabsan yahay banaanbaxooda halkan ay ka dhigayaan ayaa ah in cabasho xooggan ay ka yihiin gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkan ku jira afar mooto bajaaj oo maraya waddadan.
Waxaan dhex taaganahay inta u dhexayso isgoysyada Maanabooliyo iyo Jubba, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Goordhow waxaa halkan mootadan iyo saddex kale oo mooto waxaa halkan ku jiiray gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la sheegay, wadihii bajaajtan oo aad arkaysaan daawadayaal ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawac yahay, koomana uu ku jiro, mid ka mid a isbitaallada Muqdishona uu yaallo. Si la mida sidaasoo kale waxaa jiray nin kirayste ahaa oo gaarigan saarnaa ama bajaajtan saarnaa ah ilaahdee. Waxaa la sheegay in laba qof ay ahaayeen, balse mid ka mida dhaawaciisa uu halis yahay, midka kalena sida naloo sheegay uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa halkan laga qaaday saddex mooto kale uu gaarigaasi waxyeelo gaarsiiyey. Sidaad aragtaan daawadayaal, waxaa halkan dhooban dad aad u fara badan, kuwaasoo u badan wadayaal mooto bajaaj, kuwaasoo ka caraysan dhibaatada iyo falka guracan ee lagula kacay dadkii wadahan mootadanka ahaa. Waxaa gebi ahaanba xidhan inta u dhexayso isgoysyada Maanabooliyo iyo Jubba, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana gebi ahaanba sidaad aragtaan dhagaxyo ku xidhay qaar ka mid ah shacabkii halkan deganaa iyo wadayaasha mootobajaajka. Qaarkood dadkii goobjoogga ahaa ayaana la hadlay.
Dhibanihii mootada iska lahaa, mootadan saakay xalay taraafikaa xiratay, xero taraafikaa lagu xiray. Saaka waxaa laga qaaday buugga iga dhacsanaay, $20 ganaaxa laga qaaday, $45 buugga saaka waa laga qaaday. Saaka qoyan waxaan hayaa bashqadii galabtay 15-kii bilahana waa laga qaaday. Lacagtaas waxaa la yidhaahdaa $75. Ninkii mootadan watay, cunugii ii waday, Cabdibila ku dhacay, cunugii kooma ku jira, inuu dhintay inuu hadda lama kala yaqaano. Mootadeedina waa taasaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda, kii gadaal ka saarnaana wuu dhintaa laleeyahay, anuu gadaalaa ka imid. Cadaaladda waxaan dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa nimankii dhibkaan ii geysta cadaaladda islaamka inay ii mariyaan, in cashuur layga qaado. Bartamihii dowladda joogtana mootadii Cabdibilata ku dilo, ninkii gadaal saaran rakaabka uu ku dhinto, kiina uu kooma galay, ilaa haddana ajow laga dhihin. Waxaad aqbali karna maahan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahnaa cadaalad. Waxaan joognaa isgoyska Jubbo. Haddaan nahay gaadiidleyda, waxaan u baahannahay cadaalad. Gaar ahaan waxaan u baahanahay mootadeydii dowladda federaalka inay wax iga qabato, cadaalad iga qabato. Haddii meesha aysan cadaalad ku hayna, inaysan dadka ay u sheegaan inaysan qof kasta ay madaxda madax ku duubato. Annaga dowladdan cadaalad waxaan rabnaa in la soo qabto, waxaan rabnaa in la soo qabto ninkii dhibkan geystay.
Ciidanka dowladda dhibaatada ay noo geysteen, waxaan madaxda dowladda ka codsanaynaa inay si deg dega ay nooga jawaabaan. Wiilkii wuxuu yaallaa isbitaal Umma, asoo kooma ku jiro, ilaa haddana xaaladiisa waxa waaye waa khataray ku jirtaa. Waxayna soo gaaray ciidanka meesha ugu dhow ee ka taliya ama waxa waaye ciidanka taraafikada, waxayna noo sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, waxna aysan ka tari karin. Ilaa haddana uusan soo gaarin maamulka baalkii Boondheere oo shaqadiisu ay ahayd in shacabka Boondheere ay u adeegaan ama ay u shaqeeyaan. Mana jirto ilaa haddeertaan wax adeega aan helnay ama wax cadaalada aan helnay ama wax ku saabsan xog ah askarigii dhibaatada u geystay ee Cabdibilaaha watay, dhibaatada u geystay shacabkan iyo gaadiidkii ay wateen. Ilaa hadda ma jirto wax ka soo jawaabay ee dowladda ku saabsan, haddii ay tahay maamulka gobolka Banaadir, haddii ay tahay maamulka degmada, haddii ay tahay laamaha amniga ee ku shaqada leh ama jegboontiyada ku sugan isgoyska Jubbo iyo isgoyska baalkii Maanaboolyo, haddii ay tahay cid alla ciddii waxa waaye dowladda ka tirsan ee halkaan nagu soo martaahi. Nin walba soo gaadiidkiisa wato tiknikada inta nagu soo boqdo haddana nagu sii dhaafa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan maalin walba soo laalaabato. Waxaa la dilaa bajaajle, waxaa la dhibaateeyaa bajaajle, waxaa la waxa waaye 24 saac la weeraraa bajaajle. Ilaa hadda waxaa inoo muuqato askari ka tirsan ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliya ee dhibaateynaya qof shacaba, kaasoo diidan banaanbaxa iyo dhibaatada meesha baalka banaanbaxa iyo waxa waaye shacabka shucuurtooda ay muujinayaan.
Cabdibila laba mooto dardaray, dad wax ku gaarsiiyey, dadka isbitaal ay jiraan. Maalin walbo aniga cadaalada saana nolo jibiya haddaan mootaalinahay. Maalin walba Cabdibila la dardaro oo aniga ordaa, maalin walba dad wax la gaarsiiyaa meel oo macnaha oo xisaabtan oo dowladda la xisaabtamayso ama dowladda wax u qabanayso midna male. Dowladda waxaan ka codsanayaa maalin walba dhibkan inay xal u raadiyaan. Maalin walba dhacayo, soo noqnoqonayo.
Aanna xal lahayn. Dowladda waxaan ka codsanaa waxaan oo maalin kasta ay dowladda ay cabdibilaasheeda iyo baabuurtooda ay jibinayaan aan xal lahayn in xal loo helo.
Waxaa ka dhacay mootadan oo meesha taal ayaa dhib loo geystay. Waxaan u geystay baabuur Cabdibile ah oo hal nin waday. Marka ninkan waa dhibanay, waxaana ku sugan yahay isbitaal, waana dhimashadii nololna u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya, waxaa federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inay ninkan dhibanaha wax u qabato. Waddankan maalin walba annaga waxaanana gaadiid, waxaa ku dhex wadaa gaadiid Xamar, ma fahanti? Maxaa rabaa dowladda Soomaaliya inay ninkan dhibanaha wax u qabato. Maalin walba annaga waxaan nagula hadadaa qori, dhibaa ku sugannahay, wax manala qabto. Annagoo waxaas walba wax walba u samrayn waxaa maanta ninkan loo geystay dhibaato weyn oo dhimashadii nolol leh. Dadka gadaal u saarnaana waa ayaga dhan waxa waaye halis ku jiraan. Marka dowladdeena federaalka Soomaaliya waa dowladda anaga ku faano. Marka waxaan rabnaa in anaga dhibkan nagula fiirsano oo dhibkan wax nagula qabto.
Waxaa taaganaana halkuu dhibka ka dhacay. Waxaa noo geystana wax kale maaha, waa dowladdii. Anaga waxaanana gaadiidley iska masaakiin oo bajaajley ah. Taraafika waa imaaday, Caligaashaan gudoomiyaha oo degmada Boondheer waa imaaday. Cid wax noo qabanaysa ma lahan. Qof walba waa imaaday, waa fiirisay, way ka tagtay. Cadaaladaa rabnaa. Cunugii mootadan wada koomo ku jira Allah eedadiisa hadda meeshaan taagan. Wiil kalentoodoo gadaal saarnaa waa dhintay. Waxa dhibkaa noo geystana dowladda waaye.
Meeqa mootaa dhibaato loo geystay?
Mooto waxaa dhibaato loo geystay mootadan iyo saddex mooto kale dhibaato loo geystay. Afar mootaa dhibaato loo geystay. Dhimashadana waxaa waaye hal wiil oo kooma ku jiro iyo wiil dhaawac ah.
Wiil dhaawac.
Haa.
Waayahay.
Mootooleeda kaleentood waxaa la waca taraafika, waa imaaday. Taraafikada markay imaaday mootadan fiirisay ee kuwa kaleentoodna ee dhibkooda u sheega maageenna, waxay dheheen dhibkaan anaga shaqa ma kuliyiinay dheheen. Oo Cabdibili ma aragteen? Ma arkin Allah, Cabdibili waa cararay. Cidda dhibka geysatay militariga waaye.
Gaariga?
Gaariga ay wateena gaariga Cabdibilaa oo ahaa.
Dad badan ay lahaayeen, boqolay dileen askarta dowladda isku sheega ah. Horay u keeni lahaayeen wiilkeena cawad uguma horayso. Maxaa kugu dhacay?
Waxa ay ka cabanayaan islamarkaana uu ku saabsan yahay banaanbaxooda halkan ay ka dhigayaan ayaa ah in cabasho xooggan ay ka yihiin gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkan ku jira afar mooto bajaaj oo maraya waddadan.
Waxaan dhex taaganahay inta u dhexayso isgoysyada Maanabooliyo iyo Jubba, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Goordhow waxaa halkan mootadan iyo saddex kale oo mooto waxaa halkan ku jiiray gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la sheegay, wadihii bajaajtan oo aad arkaysaan daawadayaal ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawac yahay, koomana uu ku jiro, mid ka mid a isbitaallada Muqdishona uu yaallo. Si la mida sidaasoo kale waxaa jiray nin kirayste ahaa oo gaarigan saarnaa ama bajaajtan saarnaa ah ilaahdee. Waxaa la sheegay in laba qof ay ahaayeen, balse mid ka mida dhaawaciisa uu halis yahay, midka kalena sida naloo sheegay uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa halkan laga qaaday saddex mooto kale uu gaarigaasi waxyeelo gaarsiiyey. Sidaad aragtaan daawadayaal, waxaa halkan dhooban dad aad u fara badan, kuwaasoo u badan wadayaal mooto bajaaj, kuwaasoo ka caraysan dhibaatada iyo falka guracan ee lagula kacay dadkii wadahan mootadanka ahaa. Waxaa gebi ahaanba xidhan inta u dhexayso isgoysyada Maanabooliyo iyo Jubba, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana gebi ahaanba sidaad aragtaan dhagaxyo ku xidhay qaar ka mid ah shacabkii halkan deganaa iyo wadayaasha mootobajaajka. Qaarkood dadkii goobjoogga ahaa ayaana la hadlay.
Dhibanihii mootada iska lahaa mootadan saakay xalay taraafikaa xiratay, xero taraafikaa lagu xiray. Saaka waxaa laga qaaday buugga iga dhacsanaay, $20 ganaaxa laga qaaday, $45 buugga saaka waa laga qaaday. Saaka qoyan waxaan hayaa bashqadii galabtay 15-kii abilahana waa laga qaaday. Lacagtaas waxaa la yidhaahdaa $75. Ninkii mootadan watay, cunugii ii waday, Cabdibilaa ku dhacay, cunugii kooma ku jira, inuu dhintay inuu hadda lama kala yaqaano. Mootadeedana waa taasaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda, kii gadaal ka saarnaana wuu dhintaa laleeyahay, anuu gadaalaa ka imid. Cadaaladda waxaan dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa nimankii dhibkaan ii geysta cadaaladda islaamka inay ii mariyaan, in cashuur layga qaado. Bartamihii dowladda joogtana mootadii Cabdibilata ku dilo, ninkii gadaal saaran rakaabka uu ku dhinto, kiina uu kooma galay, ilaa haddana ajow laga dhihin. Waxaad aqbali karna maahan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahnaa cadaalad. Waxaan joognaa iskooska Jubbo. Haddaan nahay gaadiidleyda, waxaan u baahannahay cadaalad. Gaar ahaan waxaan u baahanahay mootadeydii dowladda federaalka inay wax iga qabato, cadaalad iga qabato. Haddii meesha aysan cadaalad ku hayna, inaysan dadka ay u sheegaan inaysan qof kasta ay madaxda madax ku duubato.
Cadaalad rabnaa.
Annaga dowladdan.
Waxaan rabnaa in la soo qabto ninkii dhibkan geystay.
Ciidanka dowladda dhibaatada ay noo geysteen, waxaan madaxda dowladda ka codsanaynaa inay si deg dega ay nooga jawaabaan. Wiilkii wuxuu yaallaa isbitaal Umma asoo kooma ku jiro, ilaa haddana xaaladdiisa waxa waaye waa khataray ku jirtaa. Waxayna soo gaaray ciidanka meesha ugu dhow ee ka taliya ama waxa waaye ciidanka taraafikada, waxayna noo sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, waxna aysan ka tari karin, ilaa haddana uusan soo gaarin maamulka baalki Boondheere oo shaqadiisu ay ahayd in shacabka Boondheere ay u adeegaan ama ay u shaqeeyaan. Mana jirto ilaa haddeertaan wax adeega aan helnay ama wax cadaalada aan helnay ama wax ku saabsan xog ah askarigii dhibaatada u geystay ee Cabdibilaha watay, dhibaatada u geystay shacabkan iyo gaadiidkii ay wateen. Ilaa hadda ma jirto wax ka soo jawaabay ee dowladda ku saabsan, haddii ay tahay maamulka gobolka Banaadir, haddii ay tahay maamulka degmada, haddii ay tahay laamaha amniga ee ku shaqada leh ama jegboontiyada ku sugan isgoyska Jubbo iyo isgoyska baalkii Maanaboolyo, haddii ay tahay cid alla ciddii waxa waaye dowladda ka tirsan ee halkaan nagu soo martaahi. Nin walba soo gaadiidkiisa wato tiknikada inta nagu soo boqdo haddana nagu sii dhaafa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan maalin walba soo laalaabato. Waxaa la dilaa bajaajle, waxaa la dhibaateeyaa bajaajle, waxaa la waxa waaye 24 saac la weeraraa bajaajle. Ilaa hadda waxaa inoo muuqato askari ka tirsan ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliya ee dhibaateynaya qof shacaba, kaasoo diidan banaanbaxa iyo dhibaatada meesha baalka banaanbaxa iyo waxa waaye shacabka shucuurtooda ay muujinayaan.
Cabdibila laba mooto dardaray, dad wax ku gaarsiiyey, dadka isbitaal ay jiraan. Maalin walbo aniga cadaalada saana nolo jibiya haddaan mootaalinahay. Maalin walba Cabdibila na dardaro oo anaga ordaa, maalin walba dad wax la gaarsiiyaa meel oo macnaha oo xisaabtan oo dowladda la xisaabtamayso ama dowladda wax u qabanayso midna male. Dowladda waxaan ka codsanayaa maalin walba dhibkan inay xal u raadiyaan. Maalin walba dhacayo, soo noqnoqonayo, aanna xal lahayn. Dowladda waxaan ka codsanaa waxaan oo maalin kasta dowladda ay Cabdibilaasheeda iyo baabuurtooda ay jibinayaan aan xal lahayn in xal loo helo.
Waxaa ka dhacay mootadan oo meesha taal ayaa dhib loo geystay. Waxaan u geystay baabuur Cabdibile ah oo hal nin waday. Marka ninkan waa dhibanay, waxaana ku sugan yahay isbitaal, waana dhimashadii nololna u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya, waxaa federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inay ninkan dhibanaha wax u qabato. Waddankan maalin walba annaga waxaanana gaadiid, waxaa ku dhex wadaa gaadiid Xamar, ma fahanti? Maxaa rabaa dowladda Soomaaliya inay ninkan dhibanaha wax u qabato. Maalin walba annaga waxaan nagula hadadaa qori, dhibaa ku sugannahay, wax manala qabto. Annagoo waxaas walba wax walba u samrayna, waxaa maanta ninkan loo geystay dhibaato weyn oo dhimashadii nolol leh. Dadka gadaal u saarnaana waa ayaga dhan waxa waaye halisay ku jiraan. Marka dowladdeena federaalka Soomaaliya waa dowladda anaga ku faama. Marka waxaan rabnaa in anaga dhibkan nagula fiirsano oo dhibkan wax nagula qabto.
Waxaa taaganaana halkuu dhibka ka dhacay. Waxaa noo geystana wax kale maaha, waa dowladdii. Anaga waxaanana gaadiidley iska masaakiin oo bajaajley ah. Taraafika waa imaaday, Caligaashaan gudoomiyaha oo degmada Boondheer waa imaaday. Cid wax noo qabanaysa ma lahan. Qof walba waa imaaday, waa fiirisay, way ka tagtay. Cadaaladaa rabnaa. Cunugii mootadan wada koomo ku jira Allah eedadiisa hadda meeshaan taagan. Wiil kalentoodoo gadaal saarnaa waa dhintay. Waxa dhibkaa noo geystana dowladda waaye.
Meeqa mootaa dhibaato loo geystay?
Mooto waxaa dhibaato loo geystay mootadan iyo saddex mooto kale dhibaato loo geystay, afar mootaa dhibaato loo geystay. Dhimashadan waxaa waaye hal wiil oo kooma ku jiro iyo wiil dhaawac ah.
Wiil dhaawac.
Haa.
Waayahay.
Mootoolyada kaleentood waxaa la wac taraafika waa imaaday. Taraafikada markay imaadee mootadan fiirisay ee kuwa kaleentoodna ee dhibkooda u sheega maageenna, waxay dheheen dhibkaan anaga shaqa ma kuliyiinay dheheen. Oo Cabdibilii ma aragteen? Ma arkin Allah. Cabdibilii waa cararay. Cidda dhibka geysatay militariga waaye.
Gaariga?
Gaariga ay wateena gaariga Cabdibilaa oo ahaa.